Abwaankii hadda ku dhacday, abwaankii dhimay, laa ilaaha illa Allah.
Soo dhawaada daawadayaal, baabuurkaasaad u jeedaan waa baabuurka uu ku dhex geeriyooday, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye. Abwaan Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin aada qadiyadda maaragtay daaroodismka iyo dhulbahantism iyo ciidiisa ay ku weynta buu ahaa. Nin wuxuu ahaa oo halgankan horboodayuu ahaa, nin maaragtay wuxuu asaga aaminsan yahay iyo qadiyadiisa u dagaalamayuu ahaa. Kolley maantana waa naga hooseeyaa, waxaan ka sheegnaba ma lahan, waa marxuum. Reer Laascaano iyo Daaroodka dhammaantood waxay dhaheen abwaanka wuxuu ku geeriyooday duqeymo ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaano. Duqeymo ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascaano ayuu ku geeriyooday. Hoobiyaa kusoo dhacay dhaheen, hoobiyihiyaa dilay. Aniga markaan sidaan u fiirshay, aqliga laba jarka xitaa waa fahmi karaa baabuurkan oo abwaanka lagu dhex dilay baabuur hoobiyo xitaa ku ag dhacay uma eko. Iska dhaaf inuu hoobiye ku dhacay, baabuur uu hoobiye xitaa ku agtiisa ku dhacay xitaa uma eko. Waana nin sababeynaa baabuur oo taayaradiisa ay aariyada weli ku jirto, miyaaradiisana ay weli saaran tahay, ayaa waxaa iga dhaadhici rabtaa hoobiye ayaa kusoo dhacaa iga dhaadhici rabtaa. No, taasi waa diiday. Midda labaad, baabuurkan waxaad ku arkaysaa dhanka uu fadhiyo abwaanka in ilbaabkaas ay ku shaandhaysan yihiin calaamado risaaseed, calaamado oo risaas ah ayaa ku shaandhadaysan. That means xabadaa lagu dilay. Xabadda ayaa ku dili karo, ilaan abwaanka Gooja Caddana ma joogin, meel ciidamada Somaliland ay ka agdhow yihiinna ma joogine. Magaalada Laascaano oo weliba dad badan oo shacaba ay shaax bannaanka ku cabaayaan oo si caadi ah loo nool yahay dhex joogay, yaa xabad ku furi karo oo meeshaa ku dili karo? Maanta aniga qolada dambi baarista kama shaqeeyo, laakiin kiiska iga gedmi lahaa waxay tahay wiil hooyadiis Dhulbahanta ahaa nagu soo dhex dhuuntayoo abwaankuu dilay, kadibna waa haynaa midkood dabaala inaad soo qabataanaad gacmaha ka katiinadaysaana xabsi geen laheedeen, moogtahay, oo iska Dhulbahanta ah ya ood dhihi leedeen xitaa kaasaa dilay, laakiin waxaad ku sababayseen dilkii abwaanka hoobiye. Baabuurkaasna baabuur hoobiye xitaa ka ag dhaca uma eko. War hoobiye hadduu dhulka ku dhaco waa gariiraa. Baabuurta ag joogta iska dhaaf, guryaha ka dhisan agagaarkaas xitaa miyaaradaha dhulkay tagaan. Hoobiye ha yaraysanina. Hoobiye xabad rasaasa ma ahan, no. Miyaaradaha iska dhaafa, dhulkaa laga dareemaa haddii hoobiye lagu rido, haddii la duqeeyo waa la fahmaa. Laakiin meeshan waa ku feelgarowdeen arrintaas. Somaliland inay ka dambeyninna waa caddahay. Laba Cali isma weydiinayso in arrintaanu ay ahayd mission. Markaan aniga marxaladan arkay, barnaamijkayga horena aan idinkugu sheegay in la rabo Dhulbahante iyo Somaliland in la kala dilo, ay cadow isku noqdaan, cadowga dhabta isku noqdaan, ee Yahuud iyo Falastiin ay isku noqdaan, ay isdilaan hadda kadib, ee dad iska afduubtaan oo xiriirkoodii hore oo maaragtay caadiga ahaayoo abtinimo iyo waxyaabahaas jiray in la kala dilaal rabaa. Markaan ku dhahay aniga arrintaanan ka wada abwaanka sababta loo dilaa nii sheegaya. Abwaanka sababta loo dilaa waxay tahay baryahan saad u ogtihiin waaguu halganka bilaawanayay, bishii ugu horreysay halganku naar naar uu ahaa, dad baa dhagaxyo tuuraayey, Dhulbahanti baa soo galay, way dagaalamayeen, waxyaabaha noocaasa. Markii dambe waxay yidhaheen yaa Daaroode yaa Harti ay dhaheen. Daaroodkii oo wada baabuuro ah oo hubkii adduunka wato aa imaada. Dhulbahante waa laga aqli badiye, taliskiyaa lagala wareegay. Qorshahanne waa qorshe ay lahaayeen walaalahood Puntland, sababtoo ah dadaa waxay soo geli jireen magaalada Laascaano dhexdeeda, dadayna ku dhex gowraci jireen.
Somalilandaa dusha laga saari jiray. Maalinkay dhagaxyaha bilowdeenna yaa kala soo gurman karo? Majeerteena soo galay. Hartinimo, Dhulbahanta hala hubeeyo, taangiya hala keeno, wax walba hala keeno. Laakiin taliskii iyo awooddii oo amarka micnaha dagaalka iyo istraatiijiga iyo waxyaabaha noocaasa Dhulbahanta waa lagala wareegay. Majeerteena kala wareegay. Ilaa amar dambe meeshaa ma geli karno, ilaa amar dambe meeshaa kama dagaalami karno, ilaa amar dambe meesha sida loo dhahayay. Dagaalkii horta waa qaboobe. Dagaalka boring uu noqday. 8 biloodaa lays hor fadhiyaa, cid qori ridayso ma jirto. Dhulbahantihii fakfakanayay heesaa loogu bedelay iyo ammaan iyo garaadkaa socday iyo hebelaa socday iyo ha noolaata iyo ilka case heesaa soo tuuray iyo waxyaabahaasaa loogu bedelay. Qorigii iyo hiiladay sugaayeen hees iyo waxaa loogu bedelay in leen qaad lasoo xirto. Nin ganacsadaa imaaday maanta qaadka Soomaaliya ka dego kala bar wuxuu aadaa Laascaanuu aadaa, waa iska qayilayaan, wax kale maba qabtaanba, halgan iyo adaaba sheegayaba. Marka qorshaha hadda jiraa waxay tahay, Dhulbahantow, inkastoo aad dagaalkan dhaqaajin weyseen ood u egtihiin dadka gaabsanaya dagaalkan oo xoogoo maaragtay moraalkii hore iyo xamaasadii hore aysan ku kacsanayn, macnaha siduu waagi hore dhiigga nii karkarayay inaad xoogoo yara qabowdeena la dareemay, inaad xoogoo caajis niigu jiraa la dareemay. Marka waxaa la rabaa in nili waalo, waxaa la rabaa in nili waalo oo maaragtay isla hadashaan oo cuntada diidaan oo dhiig niisoo carfaa la rabaa, ma fahmaysaa? Marka sababta keliya oo sidaa nilagu sameyn karana waxay tahay, waxaa la rabaa qof role modela ood ku dayataan oo mas-uula oo qalbiyadiina aada ugu weyn in marba nilaga dilo, sida dhiiggana lagu kiciyo, ciilkiina u bato oo baruurtaana la rabaa, ma fahmaysaan? Inaad isweysaana la rabaa meeshaad joogtaan. Abwaanku dadkaasuu ka mid yahay, Allaha u naxariisto. Maanta gacantuu ku baxay way caddahay. Berri qof kaleoo muhiim ah oo sida qiimaha maanta abwaanka uu ku fadhiyay qiimo ka sarreeya mise qiimo lamid ah ku fadhiyo ayaa nalaga dili doonaa. Somalilandna waa nala tusiin doonaa, waxaa la dhihi doonaa duqeymo iyo bilaayadaasi maaragta uu ku geeriyoodo. Marka waxaa loo baahan yaha waxay tahay qawda maqashii waxna ha u qabanin oo dhanka Daarood ka socoto, iyo in la kala dilo Somaliland iyo Dhulbahante. Soomaada fahmin? Marka Dhulbahantow, aqliyeysta, sidaana ka roonaada. Dagaal haddaad rabtaan idinka waa wadi kartaan, laakiin dagaalka taliskiisa nilagala wareegay, ciidankii hiilada u imaadana 8 bilood iska qayilayaan oo meesha fadhiyaan oo qarashkiina nigu baxay oo qaylaadooda weliba ay sii dheer tahay. Deni markuu siyaasadiisa maaragtay uu kursigii dadka ka bursadana u yiri Laasacaana maba aqaana, Puntland soo raacaan niri, maxaa idiin haray oo sharafa? Somaliland haddaad rabtaan ku laabta, waa go-aankiina. Haddaad kasoo horjeesataanne dee xiniyaa meesha yaallaya, laakiin idinka isku tashta. Cid kalead ku tashanaysaan maanta oo idiin naxayso inay jirto ma u malaynayo.